Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta tababar ku saabsan hogaaminta maxalliga ah ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Boorama, Saylac, Baki iyo Lughaya uga furay magaalada Boorama. Waxaana tababarkaasi lagu qaadanayaa qaabka ugu habboon ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha waaxda jinsiyadaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Jibriil Yunis, waxaana uu sheegay.
Maanta tababarkan oo ku saabsan hogaaminta dowladaha hoose wuxuu daaran yahay in laydinku tababari doono 11 koofiyadood oo hogaamintaasi dowladaha hoose tilmaamaya. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaad halkan ku qaadan doontaan casharo tilmaamaya hogaaminta dowladaha hoose. Aanan filayo marka aad qaadataan inaad ku dabakhi doontaan adeegyadii dadweynaha aad ka timaadeen ay idinka sugayeen. Run ahaantii waxaa soo wada diyaariyey hawshan tababarkan hay'adda UN Habitat iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay'adda Habitat oo kulankani qayb ka ahayd, Axmed Suldaan Aadan, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah, isla markaasna lagu baran doono mas'uuliyadaha hogaamineed ee dowladaha hoose oo ka kooban 11, isla markaasna iska kaashadeen fulintiisa hay'adda UN Habitat iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rajaynaynaa oo aan u rajaynaynaa xildhibaanadan kasoo qayb galay inay si fiican uga faa'iidaystaan, iyagoo aan filayno inay ka marakici doonaan 5ta maalmood markuu inoo dhammaado aqoonta halkaa ay kala tageen, xirfadaha iyo xalalka sida ay wax u xaliyeen iyo caqabadihii soo maray. Waxyaaba badan oo fara badan baa la kala kororsan doonaa. Sidaa aawadeed waxa aan ku boorinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa mudanayaasha inay muddada kooban ee waqtigiisu aada ugu kooban yahay cilmigaa la gudbinayna si fiican uga faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Hawshaynu maanta u joognaa 5ta cishay noo socon doontaa waa hawl khusaysa sidii kor loogu qaadi lahaa, maadaama dowladaha hoose ay bixiyaan adeegyada bulshada ay iyagu u hayaan. Waxaa muhiima in aqoon isweydaarsigani laga baran doono waxyaabo fara badan oo aynu bulshada inagu u hayno. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyeyaashu waxay ku howlan yihiin sidii bulshadooda ay ugu adeegi lahaayeen. Waxaan leeyahay muddadaa 5ta cisho ah waxaan ku bogaadinayaa inaynu ka faa'iidaysano, haddii Ilaahay idhaahdo, aqoon isweydaarsigaasi oo aynu ka qaadanno rool muhiima, maadaama xildhibaanadu ay yihiin xildhibaano muddadii 8dii bilood ugu dambeysay kusoo jiray golaha deegaanka ee degmooyinkaasi, wax badan ka og howlaha gacanta lagu hayo, fahansan iyaga iyo guddoomiyaashooduba. Bal in muddadaa 5ta cisho ah aynu u sacrifice garayno adeegaynu bulshada u hayno, wakhtigeennana siina, haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka la yidhaahdo waxaa la samaynayaa taabaro, waxbaa lagu sheegaya. Ninka macallinka la yidhaha horta guidance unbuu sameeya, isagu dariiqunbuu dadka tusaa, laakiin ninka dariiqii inuu hagaajiyo, ballaarsado, wixii ka hor yimaado uu xalila rabaa waa ardayga. Waxaa jirta waxyaabahan laynoo soo minguuriya dabada inaga yimaada, waxyaabo badanoo aan duruufaheenna la qabsanayn ba isaga jira. Cidda la rabo markaa inay ku adjust garayso, duruufaheenna la jaan qaadsiiso, waa idinka. Ma aha un idinka waxaa laydin sheegay, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dood ka keentaano bal duruufaha jira iyo xaaladaha jira iyo sida wax yihiin in ay xaggiina ka timaado, oo dabeedna wax dadkeena la jaan qaadi kara aynu meesha kala tagno. Laakiin iyaynaa noqonin un weel in yaro inta wax lagu shubay intaa lagu shubay la dhaqaaqay yaynaa noqonin. Waynu ku mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda Habitatba inay isku dayaan bal horta inay garaadkeenna kor u qaadaan oo ay wuxuu noo sheegaan oo ina baraarujiyaan. Waxaanu filaynaa inaynu ka faa'iidaysano insha Allah. Waxaan filayaa wax badan inaa ka faa'iidi doontaan. Wixii ina anfacaya ee duruufaheenna ku hagaagsan ayuunbaa ku adjust garaynaysaan. Wixiina idinkaa laydinka baahan yahay inaad tiina keentaan, inaad idina tiina la timaadaan baa laydinka baahan yahay. Waan idinku bogaadinayaa hawshaas, waana filayaa inaad si wanaagsan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.